Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono haddii Alla idmo waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo isku khilaafay in mucaaradka loo joojiyo doorashada Soomaaliya si loo qanciyo loogana baaqsado xiisad ka curata magaalada Muqdisho. Somaliland oo hanjabaad culus u dirtay Puntland kagana digtay ciidamo ay geysay magaalada Buuhoodle. Ahlu Sunno oo weerar ku ah Dhuusamareeb bilowdayna dhaqdhaqaaq cusub xilli Madaxweyne Qoorqoor uu ku sugan yahay Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsanayaan daawadayaal barnaamijkii idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Sida hordhaca wararka baan idinkugu soo sheegay, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isku maandhaafay in mucaaradka loo hakiyo doorashada Soomaaliya si loo qanciyo tabashada ay qabaan loogana baaqsado xiisad ka curata Muqdisho oo ka dhex qaraxda Villa Soomaaliya iyo xoogaga midooda musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kolkii hore ka dhaga adeegayay in la dhageysto dhawaqa kasoo yeeraya dhanka mucaaradka ayay kula taliyeen saaxiibadiisa gaarka ah iyo beesha caalamka in uu u dhaga nuglaado cabashada mucaaradka si looga baaqsado xiisad cusub. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey in doorashada Soomaaliya la hakiyo oo la saxo qaladaadka ku jira, laguna laabto kuraasta qaar ee ay tabashada ka keeneen beelihii lahaa iyo xubnaha u tartamayay kuraastaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isagu hogaaminaya doorashada iyo amnigeeda ayaa iminka kasoo dabcay halkii hore, balse qorshihii hore ee ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ee ahaa in uu taageero madaxweyne Farmaajo si xildhibaano badan uu u helo ayaa haatan isbedelay. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu welwel ka muujiyey haddii sidan xaalka uu kusii socdo in mar kale ay soo laabato xiisadii Muqdisho, mucaaradkuna ay soo celiyaan ciidanka Badbaado Qaran oo ay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya isku dhacaan, taasi oo fadeexad weyn ku ah hogaaminta ra-iisul wasaare Roble ee arrimaha doorashooyinka. Isku soo wada duubay, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in haddii go-aankan uu qaato Roble ay ka dhigan tahay tallaabooyinkii uu horey usoo qaadayay oo ahaa in uu hadbo meel ku dhaco, meeshaas oo u maleynayo in uu natiijo fiican ka keenayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maalmo ka hor la kulmay xubnaha mucaaradka, waxaana la rumaysan yahay in ay waxyaabo kale ka dhaadhiciyeen, taasi oo horseedaysa hadda in uu ra-iisul wasaaraha isbedelo islamarkaana ka baxo garabka madaxweyne Farmaajo. Haddaba si loo dhaqangeliyo ajandaha uu Rooble iminka soo jeediyey, wuxuu la tashiyo kala yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay dhowaan heshiis gaareen iskuna fiicnaayeen dhanka siyaasadda. Balse sida aynu kasoo xiganay ilo ka tirsan Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka biyadiiday in mucaaradka dartooda loo hakiyo doorashada Soomaaliya ee haatan maraysa meesha wanaagsan, lana rajeynayo in lasoo afjaro horaanta sanadka fooda inugu soo haya 2021, waqtigaasi oo loo madlan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Inta ka dhiman sanadkanna lagu ballamay in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka oo jadwalkii ay isla meel dhigeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada uu dhigayay in 24-ka bishan Disembar lagu dhammaystiro doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 275 mudane. Iminka oo la doortay xubno ka mida golaha shacabka oo kasoo baxay gobolada waqooyi, xubnaha matalaya Muqdisho lagu doortay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayay qayladhaan weyn ka timid dadkii ka qeyb geli lahaa doorashada oo ay ku jiraan xubno horey ugu fadhiyey kuraasta, kuwaasi oo markii ay ogaadeen in laga guuleystay bilaabay in ay walaac xoogan muujiyaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aad la socotaan. Markana Somaliland ayaa u hanjabtay Puntland iyadoo ugu baaqday inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay ka wado Buuhoodle. Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay Puntland inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wado magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayna ciidamo cusub keentay Buuhoodle, kuwaasi oo abuuri karo xaalad nabadgelyo darro ah. Taliyaha ciidanka Somaliland ee aagga Buuhoodle, Siciid Maxamed Cali, ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka mid a Puntland oo ka kictimay magaalada Garowe inay qalqal ka wadaan magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay ciidamo geeyeen laga daabulay Garowe.
Wuxuu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dad uu sheegay inay xasilooni darro ka wadaan Buuhoodle, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan u sacabatumidda xiisadda iyo u diyaargarowga dagaal oo ay Puntland ka wado magaalada Buuhoodle. Hadalka sarkaalkan u hadlay Somaliland ayaa ku beegmay xilli dhowaan ay Puntland ciidamo booliis ah geysay magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo gelbinayay xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Puntland oo kasoo jeeda Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle oo aanay si buuxda labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland midna u maamulin, balse ay labaduba kala sheegtaan, ayaa waxa ay wajahaysaa hubanti la-aan dhanka maamulka ah, halka dadka deegaankuna ay sheegeen in ay ka gooni yihiin labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland oo ay leeyihiin ciidamo u gaar ah oo ay ugu talagaleen inay ku difaacdaan dhulkooda. Shacabka Buuhoodle ayaa sheegay in aysan marnaba diyaar u ahayn inay ku biiraan labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland. Horey waxaa Buuhoodle kaga talin jiray maamulkii Khaatumo ee meesha ka baxay lana midoobay Somaliland, balse markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, waxay ku dhawaaqeen xubno ka mid ahaa kuwii heshiiska la midooga la galay Somaliland inay dib usoo ceshteen maamulkoodii oo ay dib boorka kaga jafayaan maamulka Khaatumo ee fadhigiisu ahaa Buuhoodle. Haatan oo xiisada cusub ee kasoo cusboonaatay magaalada Buuhoodle oo labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ay kala sheeganayaan, waxaa gudaha magaaladaasi ku sugan ciidamo deegaanka ah oo si iskooda ah isku abaabulay, kuwaasi oo dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqday iyagoo u goodinaya Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay deegaanka qalqalgelin ka wado. Puntland oo dareemeyso fursado cusub oo kaga furan dhanka magaalada Buuhoodle, maadaama si weyn halkaasi looga diidan yahay Somaliland, ayaa waxa ay geysay ciidamo booliis ah, waxaana ay gelbinayeen ciidankaasi xubno ka mid a golaha wakiilada ee Puntland oo tegay magaalada Buuhoodle, kulamana la qaatay shacabka deegaanka si loo dejiyo xaaladda oo ay halkaasi kaga howlgalaan mas-uuliyiinta Puntland ay u magacowday Buuhoodle. Magaaladaasi laba guddoomiye ayaa u kala magacaaban Puntland iyo Somaliland, halka uu jiro guddoomiye kale oo dadka deegaanku ay aaminsan yihiin inuu iyagu xukumo. Xiisada kasoo cusboonaatay aagga Buuhoodle ayaa kusoo aadeysaa xilli Puntland ay wajahayso xiisad dagaal oo kaga furan dhanka Boosaaso oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka PSF iyo qeybaha kale ee ciidanka Puntland, waxaana ciidamadii Puntland ay ugu talagashay inay ku sugnaadaan furimaha hore ee xuduudka ay la wadaagto Somaliland dhowaan laga soo faarujiyey gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo ciidankaas ay iska xaadiriyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si ay usoo afjaraan agaasimaha hay-adda PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ka hor yimid dikreeto uu madaxweyne Deni xilka kaga qaaday, diideyna inuu xilka wareejiyo. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Meel kastoo joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Xoogaga Ahlu Sunno ee kasoo horjeeda maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan Bohol ayaa lagu arkay oo isku fidiyey deegaano ku teedsan magaalada Dhuusamareeb, waxayna gaareen deegaanada Galxamur, Ballibire iyo meelo kale oo ay hadda ku sugan yihiin ciidanka Ahlu Sunna oo ka ruqaansaday deegaanka Bohol. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin meelo kale oo hor leh oo ay xitaa ku jirto, sida ay hadalka u dhigeen, magaalada Dhuusamareeb. Arrinta dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ayaa kusoo beegantay wax yarun kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u boqoolay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu u tagay Qoorqoor xalinta mawjadaha siyaasadeed ee caasimada kasoo cusboonaaday, si gaar ah ismaandhaafka midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxayse xoogaga Ahlu Sunna oo kolkii hore ay qabsadeen Guriceel sidan oo kale ka faa-iideystay xilli uu deegaanka ka maqnaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay iminka sheegeen inay gelayaan howlgal cusub oo ay isugu ballaarinayaan gobolka Galgaduud, kaasi oo ku beegmay iyada oo uu deegaanka ka maqan yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Balse ciidamadii ay dowladda federaalka kasoo daabashay Muqdisho ee Ahlu Sunno kula dagaalamay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa weli ku sugan deegaanada Galmudug oo aan dib loo celin badankooda, waxayna laftooda diyaar u yihiin inay u dhaqaaqaan dhanka deegaanka Bohol si Ahlu Sunno guud ahaan looga saaro deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Intaasi Ayaan daawadayaal kusoo afmirayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Xusuusno, wararkeena kale waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda wadanka, siba falanqeyn iyo warbixino xasaasi ah. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa ama wararkeena dambe aan kusoo qaadan doonaa kulamadii ay lahaayeen midooda musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo wejigiisa labaad u furmay ka gadaal wejigiisa koowaad oo ay kasoo saareen war-saxaafadeedyo maalmo ka hor. Intaasi ka hore waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh nabadi.